Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka imtixaan u fadhiya in ka badan 1700 oo arday oo ah dugsiga sare oo keliya, waxaanu qayb ka yahay imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ka qaada ardayda. Ardaydani galaysa imtixaanaadka shahaadiga ayaa ku gelaya 30 goobood oo ku kala yaala magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Warde Maxamuud Cali iyo Axmed Muuse Tigsi oo ka mid ah subarfeysarada imtixaanka oo dugsiga Sheekh Bashiir warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey jawiga imtixaanka u bilaabmay.
Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhduna ay tahay 27, waxaa si rasmiya u bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee gobolka Togdheer, ee kaasoo guud ahaan dalka oo dhan maanta 8dii subaxnimo ka bilaabmay. Gobolka Togdheer 1774 arday ayaa saaka u fadhiistay guud ahaan, waxaanay ku galayaan 30 goobood oo 26na ay magaalada gudaheeda yihiin, afarna gooboodna ay debadda magaalada ay ku yaalaan ama tuulooyinka. Afarta goobood waxa weeyaan dabadda waa goobi waa Beledhiig, goobina waa Cali Ciise, goobina waa Qoryaale, goobina waa Beer. 1774-kaa ardayba saaka si amniya ayuu ugu bilaabmay imtixaankii si degan, duruufihiina soo maray ama xanuunkii safmarka ahaa laftiisa laga sii diyaargaroobay. Galaas wal oo ay 20 arday ku geli jirtay laga dhigay lix arday, isagoo iyadoo la isticmaalayo protectionkii ama qalabkii ee layskaga ilaalinaya xanuunka oo loo wada xidhay ardayda aan u wada qaybinay saaka face maskii. Waxaa kaloo iyaduna goob walba la dhigay saliiddii jeermiska ee faraha layskaga masaxayey si arday walba markuu gelayo uu iska sii masaxo.
Anigoo ku hadlaya magaca goobta ama supervisorkii goobta, Sheekh Bashiir, halkan waxaa ku galaya 14 kalaas, 14 kalaas, kalaas lix arday baa ku galaya halkii berigii hore 20 kaan jirtay, sababtoo ah waxa weeyaan dhibaatada uu keenay coronaviruska iyo wuxuu xidhanayaa maskaraatigii wejiga ku xidhanayay iyo bahashaas loo iyaduna Dettol oo ardaygu ku farxalanayo oo marka uu imtixaanka intuuna gelin albaabka u taallo ku farxalanayo.
Wafdi ahaan waxaan u nimid inaan gobolka indhaindhayno kormeer ahaan bal hawsha imtixaanaadka sida u socoto, 30-kaa goobood ee lagu gelaya gobolka Togdheer ahaan guud ahaan inaanu anaguna kormeerno, bal aanu eegno habsamey socodka imtixaanku siduu socdo iyo qaabka uu dhacayo. Wafdi ahaan waxaanu eegaynay ama indhaindhaynaynay bal in brotokoolkii qaybtii COVIDka uu fulayo, sida galaasyada ardayda, tirada ardayda gelaysa, imtixaankii wixii looga baahnaa ma gashteen, oo tusaale ahaan protectionkii, face maskii iyo hand gloveskii. Waxaan rajaynayaa imtixaanku waa maalin keliyata, maalintaasina inay noo noqoto sidaa wanaagsan hadda intaan ka war hayno inay inta kale noogu dhammaan doonto. Ardayda guud ahaan ee dalka gelaysa imtixaanaadkana waxaan leeyahay Allaha idiin fududeeya imtixaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa ardayda dardaarano kala duwan u soo jeediyey.
Dhowr iyo 30-ka goobood ee guddoomiyuhu sheegay, ciidanku wuxuu ku sugnaa 6dii subaxnimo ayuu ku sugnaa si ay u fuliyaan amarka iyo taliyaha ciidanka amarkiisii iyo awaamirtii ka soo baxday xagga waxbarashada iyo hawsha sida u socotay inay u fuliyaan, ammaankana u sugaan. 6dii bay ku sugnaayeen, waanay sugi doonaan insha Allahu bidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska dhammaantii. Ardayda mar waan u ducaynaya, waxaan leeyahay ka dhexina, waad guulaysanaysaan, waana idiin ducaynaya, Ilaahayna idin fududeeyo.
31-ka goobeed ee Togdheer lagu gelaya maanta iyo ardadoodaba guul baanu rajaynayaa, iyo sidii lagu yaqaanay reer Burco, reer Togdheer ardadeeda, insha Allahu tacaala.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.